2019-ka January Puntland ay ka dhici weydo doorasho ah one man one vote, waxaa weeye juhdigii iyo ballanqaadka Cabdiweli waa uu khasaaray.
Madaxweyne, isdhegayso. Madaxweynaha xilka haya waxa uu yidhi oo hadalladiisa ka mid ahaa: haddaan ku guul darraysto 5ta sano madaxweynaha aan ahay inaan Puntland gaarsiiyo in qof iyo codkiisa, wax alla waxaan qabtay waa ku fashilmay. Madaxweynena dhegayso. Madaxweyne, isdhegayso. Madaxweyne, bulshada Puntland dhegayso. See kugu aaminaynaa mar labaad haddaan ku dooranno inaad waxaad shalay ka soo bixi weydid maanta ka soo baxaysid?
5ta sane ee soo socota markaad waktigaa dhammaysato, haddii madaxweyne aad noqoto, ma laga yaabo mar kale inaad isu soo sharaxdo hogaaminteeda?
May, haddaan ballan qaadaya. Dad waxay yidhahdaan taa ha sheegin, ha ballan qaadin. Waan ballan qaadaya.
Madaxweyne, isdhegayso.
Ragnimo waxay igaga haray dhagaaday.